Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa olole adag oo ay wadaan kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba Real Madrid. Shalay tolo war baa soo baxay, war culus ma aha war yar, waa war warbaahintu idil ay wada qoreen. Jirada Marca, Gool iyo weliba dunida kubadda cagta warbaahinada ugu afka dheer ayaa qoray. Waxaana la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in iyadu ay usoo bandhigayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana ay ka dalbatay in haddii iyadu ay Neymar qaadan karto. Warkaasi waxauu ahaa war dunida kubadda cagta si weyn u gelgelay, war cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana aada iyo aada u naxdangeliyey, war farxad geliyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Malaki. Haddaba muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa suurtagalnimada Neymar qaabka ugu biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid suurtagal miyay la tahay inay la wareegto ninkani? Real Madrid maxaa u fududeyn kara? Sidoo kale waa siday cilaaqada ka dhexaysa PSG iyo weliba Real Madrid? Sidoo kale Real Madrid miyay awoodaa? Xidigo badan bay soo iibsatay sida Jovic, Hazard iyo weliba xidigo badan. Miyay awoodaa? Waa su-aal isweydiin mudan, islamarkaana dadkeena isweydiinaya. Haddaba maxaa dhici kara Real haddii ay la wareegto? Barcelona se maxaa heerkan soo gaarsiiyey oo u sabab ahaa? Intaanan bilaabin muuqaalkan, daawada, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartid oo aad sii share garaysid oo saaxiibadaada la wadaagtid. Aad baad u mahadsantiin, insha Allah. Neymar maalmo ka hor waxaanu lahayn Neymar waa Barcelones, Neymar wuxuu ku dhow yahay Barcelona, Neymar, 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 sababtoo ah mar waliba waxaanu ka hadalnaa waxaa dunida kubadda cagta warbaahinteedu ay ka hadasho. Sidaa daraaddeed waxaanu isku dayaynaa in aanu soo xigano ilaha ugu xog ogaalsan, amaba haddii ay noqon lahay warbaahinada ugu waaweyn meel kasta, Mundo Deportivo, jirada Marca, AS Sport iyo weliba Gool iyo BBC Sport iyo weliba kuwa kale dunida caanka ee islamarkaana xogahooda yihiin kuwa lagu kalsoon yahay. Wararkaas Neymar waxay ku tilmaamayeen in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku biiri doono, islamarkaana xidigu heshiisyo ee la gaartay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, waalidkii uu ka qoomameynayo, xidiga uu isaguna ka qoomameyay. Waxaasoo idilna maslaxadda kooxda Barca ay u socdeen, sababtoo ah ma jirin bayaan rasmi oo soo saartay Paris Saint Germain ilaa iyo hadda oo ku saabsan Barcelona xidiga loogu diidayo. Sidoo kale ma jirin waalidka Neymar inay ka hadlay, islamarkaana si toosan inuu uga hadlay, si maldahan ayuu uga hadlay. Uu sheegay xidiga yani mustaqbalkiisu waxyaaba badan uu ka gaabsaday, laakiin keliya kulan oo Barcelona ka dhacay ayuu ka hadlayay. Sidoo kale jawiga maxaa soo gaarsiiya? Marka ugu horeysa waxaa jirta cilaaqad wanaagsan oo kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba kooxda Real Madrid ka dhexaysa. Sida daraaddeed Barcelona ayaa waxay toddobaadkan hadal ujeediya guddoomiyaheeda, kaasoo isagu weliba si laba jeer ayay ahayd. Mar Jordi Cordoni ayaa hadlay, marna waxaa hadlay ninka caanka ee Bartomeu, kaasoo ay ku sheegay marka Neymar in uu doonayo inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Firia ma aha Neymar wuxuu doonayaa inuu baxo, yani xitaa haddii sheekadu ay si wanaagsan u asluubeyn lahaayeen, waxay noqon lahayd war xogaa la dhihi kara xidig way dhiiragelinaysaa. Sidoo kale sidaa oo ay tahay, Neymarna kama jawaabin, waalidkii kama jawaabin, PSG na kamaysan jawaabin. Sidaa daraaddeed shalay toole war ayaa soo baxay marka oo la leeyahay in adiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay u bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warkaasi maalmaha socda waa la ogaan doonaa haddii uu dhab yahay iyo haddii uusan ahayn, laakiin waxaa jirta horta Neymar iyo Perez inay kulmeen. Halkeebay ku kulmeen? Waxaa haatan jiraddu ay dib u daabacday, islamarkaana warbaahinada qaar ay daabaceen kulan dhex maray Neymar iyo weliba Perez, kaas oo isagu ay ku kulmeen Ballon d'Or-tii Neymar, kaasoo waa cafwan Ronaldo, kaasoo ka dhacday Paris. Waqtiga hoolka inta la wada socday ayaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wuxuu yidhi: "Haye Neymar, diyaar ma tahay?" Neymar baa u jawaabay, markaasuu ku yidhi: "Mudane, kamerooyin iyo weliba waxyaabo kale ayaa yaalla." Markaas ayaa inta uu qoslay Neymar, Perez wuxuu yidhi: "Haye, miyaa diyaar u tahay xafladda?" Markaas buu yidhi ninkana dabcan isaguna waa uu qoslay. Marka warkaasina hore ayay u daabacday, laakiin mar kale ayaa warbaahintu iyaduna ay soo xigatay. Sidaa daraaddeed waxaana keentay PSG inay u bandhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Real Madrid waxay jeceshahay inta badan jabka kooxda kubadda cagta Barcelona. Kasoo bilow Dabcan nin weyn oo aad taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu ay si weyn u ixtiraamto ehelkooda, oo dabcan la yiraahdo taariikhdiisa markaad fiirisid iyo weliba sida uu ugu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waa cafwan Real Madrid, waa Luis Figo, oo qaabkii uga tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba khiyaanadii uu sameeyey. Dunida kubadda cagtana waa khiyaano marka la fiiriyo in aad fursadda aad heshid aad ka faa'iidaystid. Marka waxayba maaha, waayo caqli xumada madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigaas VSB PSG B Vigo iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid iyaga ayaa u sabab ahaa inay sidaasi dhacdo. Marka marna laguma eedeyn karno kooxda kubadda cagta ee Malaki. Real Madrid marka hadda fursad ayay u arkaysaa maadaama PSG usoo bandhigtay. PSG dabcan maadaama dalabkiida xaggeeda uu ka yimid, wax badan ayaa laga khafiifin doonaa xaggooda hadiiba Real Madrid ay dhab ka tahay. Sidoo kale sida ay heshiisyo badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid ugu tartamaan, kan wuu ka dhadhan weyn yahay Real Madrid ahaa marka la fiiriyo, sababtoo ah marka ugu horeysa waxay ku garaacayaan xidig iyagoo hore loogu garaacay. Xidigan inta uusan Neymar ku birin Barcelona wuxuu ku biri lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, Barca ayaa ka qaaday. Sida hadda Vinicius Juniorna isagu uga qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, Barca ayaa ku dhoweyd. Marka labada kooxood bay ku tartamaan. Marka waxaa dhici karta kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo heshiiskan in lagu garaaco kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u weyso. Sidaa daraadeed waanu dhici kartaa inaanu aragno ninkan oo xiran fanaanada kooxda Malaki. Marka haddii ay soo marto, Perez fursad kama labalabayn doono, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa ninka sida ama meesha garabka laga cuno keefkalkadfa ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa jirta iyadoo cilaaqadaas iyadoo ka faa'iideysanaysa xidigo dhowra ayay ka raadinaysaa kooxda kubadda cagta ee Real. Realna xidigo ayay diraysaa. Waa fursado marka suurtagala inaan arki karno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in fanaanadeeda uu xiran karo. Sidoo kale marka xidigu uu isagu aqbalo, fiiri, Barcelona waxa uu xidigu ka aamusay iusan ka hadal inay tiri xidigu Jorge Cordon uu yiri ninkan wuxuu doonayaa inuu soo laabto, kamaysan hadal. Weli wuxuu raaciyay maamulka inaysan ka fariisin, yacni qof aan la rabin oo kale ayaa loola dhaqmay. Kama aysan jawaabin PSG walaa waalidka Neymar, xitaa Neymar kama uusan jawaabin. Sidoo kale mar kale ayaa Bartomeu soo baxay, markaas ayuu yidhi waa sida Neymar wuxuu isagu doonayaa inuu baxo, maaha waanu keensanayna wax badan oo ku saabsan waanu heshiis ayaa waxaas xitaa lagama hadal. Marka xitaa haddii uu dhihi lahaa laacib ka tirsan koox kale, marka ma doonay inaan ka hadlo waxyaaleed qaab asluubaysan, laakiin qaabkan warbaahinta waxaa loo fasirtay ninkan inaysanba doonayn oo la soo wareegeyn. Marka waxaa muuqata islamarkaana la arkay maamul kooxda kubadda cagta Barcelona inuu yahay maamul fashilan. Marka laga hadlayo maamulka, kama hadlayo kooxda, sababtoo ah maamulka ma laha hal wij dariiqad ama hal wado oo aragtidooda ay ku midaysan yihiin. Khilaafaadkoodu wuxuu yahay mid banaanka yaala. Qaar baa is casilay, qaar baa is haysta, qaar baa xilka ka tag la leeyahay oo Pep Segura ugu horeeyo, welina kama aysan tegin. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid way ku garaaci kartaa heshiiskan, fursadna bay u haystaa. Xidigu isagu intaas kuu sabray, islamarkaana intaa ku sugayay oo Neymar intaa uu ka jawaabin, haddii dalab kooxda kubadda cagta Real Madrid oo qaaliya oo isagu sharaftiisa uu kusoo ceshanayo haddii uu helo, waxaa hubaal ah oo hubaal ah inuu xidigan ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Malaki. Marka waxaanu dhihi karnaa waa fursad cusub oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hor ay heshay, waa fursad cusub oo kooxda kubadda cagta ee taageerayaasha kooxda Malaki iyagu ay heleen. Haddana haddii aan nimaano, Real Madrid ma awoodaa inay soo qaadato Neymar? Dabcan shaki la-aan way awoodaa. Sababta marka ugu horeysa kuu sheegaya waa sax Jovic inay soo iibsatay, Hazard iyo weliba xidigo kale lacaga badan ay ku keeneen, laakiin hadda 303 milyan ayay iyadu suuqa ku bixisay oo kooxda kubadda cagta ee Real suuqa qarash garaysay. Lacagtaasi ay qarash garaysay hadda oo xidigo badan aysan bixin oo keliya ay baxeen ilaa iyo dhowr xidig, 125 milyan ayaa kasoo xarootay. Marka laga jaro lacagtaasi waa lacag aad iyo aad u badan markaad fiirisid. Laakiin markaad fiirisid xidiga Marcos Llorente oo Atletico Madrid aaday, Kovacic oo Chelsea aaday, Demetrius oo Benfica aaday, Reguilon oo isagu aaday Sevilla, iyo Odegaard oo isagu Real Sociedad, iyo Theo Hernandez oo AC Milan. Intan marka waxay aadeen xidiga kooxahaasi aanu soo sheegnay, 125 milyan ayaa kasoo xarootay. Isco kooxda uu ka baxaya ayaa leeyahay, lacaga ayaa madaxiisa dul saaran.
70 ilaa iyo 60 ugu yaraan gaari doona. Sidoo kale Bale ayaa bixi doona oo isaguna dabcan lacago walow uu diidan yahay. Lucas Vazquez oo 30 milyan ilaa iyo 35 milyan isaguna naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay ka bixin doonto ayaa kamid a xidigaha bixi doona. Marka lacagaha kasoo xaroonayo halkaasi waxay noqon doonaan lacago ka badan, islamarkaana ay heli karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay kusoo iibsadaan Neymar. Marka marna yaan laysdhihin ma iibsan karto kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo lacagahaasi haatan uga soo xaroonaya 125 hadday haystaan, 125 kale waa helayaan. Marka 300 ku dhawaad way heli karaan, wayna soo xareynayaan. Marka heshiiska Neymarna waa ay heli karaan, sababtoo ah heshiiska lacaga kaasha ma wada bixinayaane, lacago waxay awood u leeyihiin in xidigo iyagu ay helaan oo xidigo safka Isco ka safka kooxda kubadda cagta oo Isco iyo weliba kuwo kale ay kamid yihiin in la geeyo kooxda Paris Saint Germain. Waa fursad marka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay horteeda taallo, isla markaana ay ku garaaci karto kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyaga ayaa ka faa'iideysan waaya Barcelona haddii aanu ku garaacno. Haddii lagu garaacana waanu ogaan doonaa oo waanu idiin soo gudbin doonaa. Mar walba waxaanu la socon doonaa wararka ku saabsan dunida kubadda cagta. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar, share garee. Salaam.